Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa ka qayb galay munaasabad taariikhi u ah, taasoo ahayd furitaanka masjidka Taqsiim. Furitaanka masjidkan ayaa ah riyo rumaynteedu ay qaadatay in ka badan tobanaan sano. Masjidkan ayaa ku yaala bartamaha magaalada Istanbul, wuxuuna bedkiisu uu dhan yahay 2500 oo mitir oo murabbac ah. Salaaddii Jimcaha ee maanta ayaa noqotay salaaddii ugu horreysay ee lagu tukado masjidkan, waxaana maanta ku tukaday kumanaan qof salaaddii Jimcaha. Madaxweyne Erdogan ayaa ka mid ahaa dadkii ku tukaday. Khudbad uu jeediyey salaaddii Jimcaha kadib, waxa uu sheegay inay jiraan shirqoollo badan oo loo dhigay, wuxuuna intaas ku daray in furitaanka masjidkan uu ka mid ahaa ballamihii uu qaaday intii uu ahaa duqa magaalada Istanbul 90-aadkii. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
نحن نواجه الكثير من التحديات والكثير من المؤامرات الداخلية والخارجية، وهؤلاء حاولوا استهداف
Waxaan la kulmaynaa caqabado badan iyo shirqoollo gudaha iyo dibadda ah, mana oggolaan doono in diinta loo adeegsado in lagu bartilmaameedsado midnimadeenna, nabadgelyadeenna iyo xasiloonnideenna. Furitaanka masjidkan ayaa wanaag u horseedi doonaa magaalada Istanbul, Turkiga iyo dunida Islaamka oo dhan. Sannado badan kadib, maanta ayay ii rumowday riyadaydii masjidkan Taqsiim. Eebbe ayaa mahad iska leh. Masjidka Taqsiim wixii hadda ka dambeeya waxa uu ku jiraa goobaha caanka ah oo ka mid ah astaamaha magaalada Istanbul, waana hadiyad magaalada Istanbul loogu dabaaldegayo sannad guuradii 568aad ee ka soo wareegatay markii uu furtay Suldaan Maxamed Alfaatix. Qur-aanka Kariimka ah ayaa laga akhrin doonaa masjidkan laga bilaabo maanta ilaa iyo inta laga gaarayo maalinta qiyaamaha. Shaki kuma jiro in dhawaqa qur-aanka ee ka soo baxaya masjidkan Taqsiim uu ka caraysiinayo imbaraaliyiinta hunguriga weyn ee dalkeenna iyo taageerayaasha argagixisada. Dhinaca kalena, Madaxweyne Erdogan ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta 136 arday, kuwaas oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah. Intii ay socotay xafladda qalinjabinta ardaydan qur-aanka xifdiyey, Madaxweyne Erdogan ayaa xafladda ka akhriyey ayado ka mida Qur-aanka Kariimka ah, wuxuuna hadiyado guddoonsiiyey kasoo qaybgalayaashii xafladdan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. صدق الله العظيم.
Waa Cabdirasaaq Jubbo, inta dib u kulmayno, nabadgelyo.